Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Acdama Allahu ajrakum waaxsana cazaakum wagafara limayitikum walimayitina jamiican. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalayaal, caawa runtii geeri aad iyo aad u naxdin badan baana hor taalla. Waxaan ku jirnaa habeenkii 27aad oo 27-ka ahaa, fadliga badnaa, leylatulqadriga la sugayey. Salaaddii tahajudka ayaan hadda sugaynaa, laakiin hortiinna waxaa ka muuqda walaalkay Cabdixakiin Haybe, raximahullahu raxma waasaca. Salaaddii cishaa'iga buu tukaday, taraawiixdii buu la tukaday, sadaqa ayuu baxsaday, masaajidkuu ka baxay. Albaabka masaajidka jidka hortiisa ah ayuu baabuur ku maray, halkaasuu weli yaallaa oo maaragtay isagoo meyda uu yaallaa. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan markhaati aan ka ahay ee Cabdixakiin qofka uu ahaa. Qof khayr badan buu ahaa, qof caawin badan buu ummadda caawinayay buu ahaa. Halkaa wuxuu u tegay laamida dhexdeeda inuu qofkuu caawinayay oo weli baabuurkiisa halkii buu yaallaa, uu daaran yahay. Walaal Ilaahay agtiisa runtii aad u fiican buu ahaa, sida aan u aragno Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala og. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo xusnul khaatimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyey baan rajaynaynaa, isagoo maanta soomana, isagoo caawa 27 ay tahay, isagoo insha Allahu tacaala waqtigii samadu ay furan tahay, albaabada jannadu ay furan yihiin, albaabada naartu ay xidhan yihiin. Markhaati waxaan ka ahay inuu qof fiican oo dadka caawin jira uu yahay. Maxaa jira? Ilaahay baa jecel. Xadiis buu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa kii ahaa: "Axabu nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka Ilaahay qofkuu jeclay waa qofka anfaca. Ilaahay u naxariisto, usoo duceeya caawa kulligiin, ha loo wada duceeyo walaalka. Ilaahay u naxariisto, cafigiisa Allaha siiyo, naarta Allaha ka xoreeyo, samir iyo iimaan isagana Ilaahay subxaanahu